Walaahi dareenkaygu aad iyo aad buu xun yahay. Waxaan ka xumahay lambar 1 gabadhaa Soomaaliyeed ee xaqdarrada lagu dilay. Wax allaale wax maanta boolisku iyo Norweyntoona ay ka hadashay aanay jirin. Waxaan kaloon ka xumahay maanta intaynu banaanbaxnay aan cid respectiina siisay aanay jirin, oo aan booliskii aanu respectiina siin oo aanu inaga hadlin, oo maxay ahayd dee wax allaale waxaynu nahay baaba iska yar haddaynu Soomaali nahay. Waxaan laakiin anigu Soomaalida odhanaya oon u sheegaya, markii hore carruurta inay guranayeen oo ay bilaa sabab ku guranayeen, iminkana maxay ahayd hooyooyinkeena waa la xidhaayay oo bilaa sabab baa lagu xidhaayay, irbada lagu mudaayay ta isdhaqdhaqaajisana, anagoo carruurteedii ay gurteen oo hooyooyinkayagii ay jeelasha ka buuxaan oo irbada hooyooyinkeena lagu muday, oo maanta nolol aanu haysanaa Norweyn aanay kaba jirinba, ayaa maanta markaanu u bannaan baxnay, aanu shucuurteedii rabnay inaan muujinana, aanu anagii carruurteydii oo hooyooyinkaygii miirka qabay soo baxnayna, ee naloo jawaabi waaye oo nala siin waaye xaq dhowr oo respect nala siin waaye. Sharci Norwejiya baanu haysanaa. Anigu kow Kawsi Roosha la yidhahda, baasaboorkooda iyo diintoodaba halkaasaan ku gubaya now, waanan siinaya.